أفتوني سؤالي ساعيا للخير دلوني، فمنكم تنهل الأرواح راحتها، فؤادي ظامئ للخير أوصوني، أيا أهل الهدى والذكر أفتوني.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastood joogtaanba, halka aad sida tooska noogala socotaan waa TV-ga Africa qeybtiisa afraad ee luuqadda Soomaaliga, oo daawadayaal nooga barateen caawa oo kale inaan hawada si toosa hawada idinku soo marino barnaamijkii fataawada een aalaaba culimada Soomaaliyeed ay idinka jawaabi jireen su-aalaha aada noo soo dirtaan, iyadoo caawa barnaamijka uu marti igu yahay Adoctor Asheekh Axmed Cabdulaahi Xasan oo ka tirsan culimada Soomaaliyeed ee nala jooga dalka Suudaan, gaar ahaan caasimadda dalka ee Khartuum. Daawadayaal, intaan barnaamijka sida tooska ugu jirno, waxaad nagala soo xidhiiri kartaan si aad su-aalihiina ugu gudbisaan sheekha telefoonka shaashada TV-ga ku qoran. Kadibna insha Allahu tacaala waxaan u gudbin doonaa sheekha si aad uga dhegaysataan jawaabta oo toosa insha Allahu tacaala inta aan ku jirno barnaamijka sida live-ka ah caawa iyo barnaamijka fataawada ah iyo Doctor Axmed anoo Daahir Shaafi ah. Ka bogasho wanaagsan, doctor, aan kusoo dhaweynaya. Haddii aan ku bilowno su-aalaha aan hore usii golno, doctor, su-aashu waxay leedahay: sawirka la qaado oo la iska qaado ma xalaalba mise waa xaaraan?
Bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai wa sayidi almursaliin, nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin. Subxaanaka laa cilma lanaa ilaa maa callamtanaa inaka anta alcaliimu alxakiim. Sawirku runtii qeybo ayuu leeyahay. Asalkiisana nusuus badan ayaa kusoo aroortay xaaraannimadiisa iyo weliba qofka yani hawshaa qabta dembiga uu leeyahay. Sawir marka la yidhaha wuxuu ka bilowdaa markaa inta badan waxyaalaha mujasamka ah ee la qoro. Waxaa hadda adduunka athariga loo yaqaano ee maaragtay la wadwado oo kale, suuro bini aadam leh, wejigiisii leh masalan, ama xayawaan kale oo ruux ku jirta leh, taasoo kale.
Wax gacanta lagu qoray oo la sameeyey.
Oo haa, waata u cadcad waciidka faraha badan ee maxaan ku idhahdaa ku soo aroorayna waa midda la hubo ee laisku raacsan yahay. Waxaa la ogyahay inuu nabiga alay slat slam Cali radia allahu canhu uu diray oo uu u sheegay inuu hadduu sawir arkana uu dams ku sameeyo, wejiga ka baabi'iyo, hadduu qabri la dhisay arkana isagana uu dumiyo oo dhulka la simo. Marka waxyaalihii waxay ka mid ahayd, waxyaalaha waxay ka mid yihiin aslan waxyaabahaas, maxaan ku idhahday, qofka mu'minka ah ama muslimka ah u dhoweynaya dhinaca ilaah ka fogaanshaha iyo bini aadamka oo lagu tacalluqo.
Waxaan Ilaahay inuu qalbiga la
siiyo. Qalbiga la siiyo. Inta badan markii waxyaabaha la sasawiro ee ama culimada la sawiro ama dadka la sawiro oo waqtigu dheeraado ayaa waxaa dhici jirta inay dadku ay wixii markii dambe ay caabudaan.
Ay u maleeyaan.
Ay u maleeyaan waxan inuu yahay wax isagu baraka leh ama maaragtay kuwa hore barakay u malaynayaan, kuwa sii xigana marka dambe waxay socoto socoto cibaaday marka dambe isu bedeli marka cilmigu yaraado. Walidaalika markaad fiirso Qur-aanka Kariimka ah, Nuux, Nabi Nuux calayhi salaam, qolyihii qoomkiisa ahaa ee loo soo diray, waxyaaluhu Ilaahay sheegay inay caabudi jireen waxaa ka mid ahayd Yaquuth iyo Yacuuq iyo Nasr. Marka Ibnu Cabaas radi Allahu canhu wuxuu leeyahay, sida xadiidka saxiixa kusoo aroortay, waxay ahayn qoom saalixiina oo ay dadku sawireen oo ay dhaheen dad fiican bay ahaane aan ku xusuusanno Ilaahay cibaadadoodii. Markaynu iyagii aragnaynu xusuusanayna wanaagoodii. Kabacdi markuu waqtigii dheeraaday ay dhacday inay iyagii la barakaystay, kadib iyagii in la caabuday markii dambe noqotay, asnaam bayba noqdeen ilaa Ilaahay subxaana watacaala uu maaragtay walaa tadruna wadan, iyagaa isu dardaarmay, walaa tadruna wadan walaa suwaacan walaa yaquuta wayacuuqa wanasran. Magacyadaasi dad wanaagsan bay asalkoodii ahaayeen. Marka waxyaabahaasaa inta badan laga cararahayaa. Midna waa qeybtaas oo waa xagga shirkiga iyo dhankaas. Midda kale waxaa weeyaan almubaahaatu bikhalqi illah, inuu ruuxu wax Maxaan ku idhahdaye, Ilaahay uu gaar leeyahay uu ruuxu isku dayo inuu wax u eg sameeyo, waa dhaadhaajin oo kale ama yani wax yani Ilaahay subxaana watacaala, Ilahay wuxuu falyakhluqu dara, yani xadiidkii siduu sheegayay, bal bini aadamku dara ha abuureen, wax ugu yar waxba ma abuuri karaan. Waxaan o dhan Ilahay baa abuuray. Wax ruux lehna iska badaa, wax ruux leh Iska badaa, ma samayn karaan.
Iska badaa.
Marka wax ruux leh ruux ma gelin karaan, qofna kuma soo celin karaan bini aadamku. Waxa ugu yarna ma samayn karaan, ma abuuri karaan wax kasta. Marka inaad Ilaahay subxana watacaala khalqigiisii marka wax u eg aad adugu samayso, yaa halkaas yaa ku jirta.
Yaa ku jirta.
Oo Ilahay maada ixtiraamin. Marka inaad Ilaahay subxana watacaala khalqigiisa shabahdo ayaa iyadana laga cararaya. Marka culimadu waxay leeyihiin qeybtaa hore waxaan la sawiray ee hoos kale khilaaf kama jiro.
Inuu xaaran yahay.
Inuu xaaraan yahay. Intayna taa hore ka gudbin, yacni nabiga alayh isalaatu wasalaam Umu Xabiiba oo xaaskiisa ahayd oo usoo hijrootay Xabasha, dadkii usoo hijrooday muslimiinta ah ka mid ahaa, ayaa maalmaha ka mid a iyadii gabadh kale ay ka sheekeysanayeen, maxaan ku idhahdaa, bal kaniisada halkaa lagu arkay iyo quruxdooda iyo sida loo qurxiyey iyo sawiradii yiilay. Markaasuu nabigu alayh salatu wasalaam ka digay oo la hadlay, wuxuuna ku sheegay ulaaika shiraaru lkhalq ayuu yihi nabigu alayh salatu wasalaam, waa kuwa khalqiga ugu shar badan, kuwa noocaas. Marka dee meelihii cibaadada la geliyey oo hadda diimaha kale kulli waxaa u wada yaalla asnaam. Haddaad Buudi aragto, haddaad xitaa aragto, kan waa Maryama lagu leeyahy, kan waa Ciise, kulli waxyaalo fara badan oo waxaa jira halkan u wada yaalla. Marka waa midda ayna kaga baxeen khadkii tawxiidka. Marka muslimka lama ogolo masjidka inuu wax sawiran yaal, lama ogolo masjidka inuu qabri ku dhex yaal, lama ogolo. Waxaasoo dhan waa meel Ilahay keliya loogu talagalay in lagu caabudo.
In lagu caabudo.
Marka qeybtaas yani maxaan ku irahdaa, shirka cararka iyo ujeedada kale ah inay khalqiga Ilaahay la shabaho, labadaa marka laga soo tago, qaybo kalaa jira iyaguna oo sawirka ku saabsan. Waxaa ka mid a mathalan inuu ay derbigan oo kale inuu ku sawiran yahay, ama mathalan ama qalin lagu sawiro, ama masalan oo ruux ama xoolo ama wax naf leh.
Lagu sawiro.
Taa culimadu iyaduna waxay leeyihiin ma banaana. Qaybta kale waxaa weeyaan ee u dambeysa waa qeybta photograph-ka, ama aan u malayn hadda su-aashan inay khuseysay oo in camera lagu qaadaa.
Camera lagu qaado.
Marka taa culimadu siday hadda u badan yihiin mucaasiriinta inayna sawir lagu tilmaami karin.
Hadda waa live baan ku jira, camera in haysa.
Yay sheegayaan. Waa tawthiiq inta badan, faa'iidooyin badanna way ku jiraan. Waa un qofku yani hadduu si xun u adeegsadana waa si xun, hadduu si fiican u adeegsadana waa si Inuuna qofku isagu sawirkan isagu sameynina waxaa lagu mithaaliyey oo kale, mathalan warqad baad adiga hadda haysaa, waxbaa ku qoran.
Waa si fiican.
Haddii intaan mashiinka geyno koobiga aan sawir ka qaadno, qofka sawirka ka qaaday isagoon waxna qorin waxna akhrinin ayuu sawirka qaadi karaa. Marka isagaa wax fartan qoray lama odhan karo. Wa min tama adiga suuradii hadda lagaa qaaday lama odhan karo sawirkan hebel baa sameeyey oo isagaa sawirkan sameeyey, ee keliya adiga sawirkaagii hooskaagi unbaa la thabitay.
Waa anigii Meesha taagan.
Waa lagu sugay oo un waxbaa loo adeegsaday. Saas darteed marka middaa culimada intooda badan waxay leeyihin hadda aan ka hadlayno ma aha maaragtay xaaraan ma aha, sidaasay culimadu ay bateen, walcilmu cind Allah.
Doctor, aad ayaad u mahadsan tahay, Ilaah ku barakeeyo sida faahfaahsan eed su-aasha uga jawaabtay. Su-aasha kale waxay leedahay, waxaan dhegaystaa muxaadarooyinka ee ku saabsan guurka iyo sida maxay ahayday labada isqaba ay isu raaligeliyaan, marka iyo sida u tacaamulaan intaba. Marka dad baa waxay igu dhaheen inaad dhegaysata ma banaano, maxaa dhacay? Inaad ku fidnoodaa laga yaabaa. Marka muxaadarooyinkaas ma dhegaysan karaa?
Runtii waxna waa cilmi, waxna waxa weeyaan ruuxu inuu waxay balwad u noqdaan. Mawaadiicda kala duwan ee diinta islaamku ay ka hadlayso intaba qofku inuu barto waa lagama maarmaan. Qaybina waxa weeyaan waa qasab oo ruux waxyaalaha inuu ka jaahil noqdo aan la ogolayn weeyaan, sida cibaadaadka u gudanayay iyo waxyaalaha asaasiga iyo waxyaalaha caqiidadiisa la xidhiidha iyo waxyaalaha asaasiga. Waxna waa wax aan qasab ahayn inuu qof walba barto, ee culimmadu inay dadka u sheegaan in laga rabo. Marka majaal mucayan qofku markuu galayo oo meel wax uu qabanayo, hadduu ganacsi galayo inuu xaaraanta iyo xalaashiisa barto weeye masalan, hadduu guur galayo inuu mawduucii guurka diin ahaanna wax uga barto, dhaqan ahaanna wax uga barto way fiican tahay. Marka dee gabadhu hadday cilmi siyaadsanayso oo ay wax kororsanayso oo berri Ilaahay markuu uu nin siiyo ay guur hesho, ay doonayso inay wanaagga ku dhaqanto, hadday arrintu ay sidaa tahay waa maxmuud, waa arrin loo baahan yahay.
Waxaase meesha ku jirta, haddii dee gabadhu ay 24 saac inta ay ku foorarto wixii oon shaqo kala haynin, oy maaragtay wixii ku balwad ka noqotay, oy qabatintay, oo maxaan ku wax la dhegeysiiyo, wax la akhriyo, wax la waxeeyo, wixii ay ka noqdeen, yani waxa weye xaala maradiya inuu marka dambe isu bedelo yaa dhici karta. Marka haddii taa lagala hadlayo, wax kasta oo maaragtay xaddiisa la dhaafiyo lagu fogaadana, salbiyaad iyo waxyaalaha aan loo baahnayn oon fiicnayn baa marka dambe ayaa ka dhashay. Marka dee haddii ay gabadhu xadda dhaafisayna, dee inta ay uga baahan tahay ha ka barato, ha iska ifraadka ha iska dayso, inay kusii xeel dheeraato. Hadday tahay ujeedadeedu inay dee waxba kama ogaan kartid oo xuquuqda zawjeenka iyo waxa la isku leeyahay, sida la isu raalgeliya, waxba kama baran kartid adigu haddii ay tahayna, dee taasi ma jirto, way ka baran kartaa cilmi wixii ah way baran kartaa, laakiin wixii ku fogaanshaah ha iska yarayso.
Aday doctor mahadsan tahay, Ilaah ku barakeeyo. Su-aasha kale waxay leedahay, iyadii baa dhimatay, soonna waa lagu lahaa, marka soonkaas ma laga gudi karaa oo inagu ma ka gudi karaa?
Haa, nabiga alayh salatu salaam su-aashaa waa la weydiiyey. Gabadh baa u timid, waxay ku tidhi hooyaday soom baa lagu lahaa, ma maxaan ku rahdaa, ma ka soomi karaa? Wuxuu nabigu ku yidhi alayhi salatu wasalaam, haddii hooyada ay dayn lagu lahaan lahaa ma ka gudi lahayd? Haa, su-aashu waa haa. Xaq Ilaahay guda, isagaa u awleysan oo ku habboon in la gudo xaqiisa, deyntiisa in la iska bixiyo. Marka akthar min xadiidkii fara badan baa kusoo aroortay in nabiga alayh salatu wasalaam uu ummadda u caddeeyey in haddii qof soon lagu leeyahay, dadkii uu awliyadiisa ahaa, awliyadiisa qaraabadiisa laga wadaa, ay ka soomaan. Xataa hadduu qof aan qaraabadiisa iyo warasadiisa ahayn uu ka soomo oo kale, laftirkeedu way gudaysaa. Qofka marka laga rabo waa noocee? Su-aal kale meesha imanaysa. Qofka laga rabo maxaan ku raha in laga gudo waa qofkee? Masalan qofku uu xanuunsaday, Ramadaanka dhexdiisa ku xanuunsaday, ama sanad wuxuu xanuunsaday Ramadaan waqti aan ahayn, xanuunkiiba kama kicin, fursadba umuu helin, Ramadaankii baa kusoo galay. Qofka noocaas hadduu saa ku dhinto waxba lagama rabo, lama odhanayo ilow ilow maadaama uu noolaa qofkii, lama odhanayo waa in laga gudo. Ee qofkii wakti helay, uu caafimaadsan yahay, oo ama waqti hore ooba intay soonka lagu lahaa wixii iska soo waqtigeeda u yaro dheeraaday, kaas weeyaan ka laga hadlayo. Marka in laga soomo weeyaan sida sunnada. Culimada qaar baa halkaa hadalka keenay oo waxay leeyihin soonkaasi waa soonka nadarka ah bay leeyihin, laakiin sida culimadu ay u badan yihiin naskana maxaan ku rahdaa muuna xadidin oo kumuna xadidin nabigu sal slam soom nadara muuna ku xadidin. Waxaa weye waa mutlaq, waa soon kasta qofkii waalid ah ee lagu leeyahay soon, dadka caruurtiisii iyo qaraabadiisi iyo dadka u dhadhow iyo dadka ka naxaya iyo dadkaas oo dhani waxay xaq u leeyihiin inay ka gudaan. Hadday adkaato oo cid ka sooman, maxaa la sameynaya? Waxaa weye idcaam baa la sameynaya. Idcaam waa la quudinaya qof maalin kasta oo lagu leeyahay, qof miskiina ayaa cunto la siinaya. Haddii 30 beri ay ahayd, 30 miskiin baa cunto la siinaya, oo qofka cuntada reerkiisu marka uu cuno oo kale ah ee munaasibka ah, isagu wuxuu cuni jiray ee isagu hadduu faqiir yahayna cunto faqiir, hadduu qani yahayna cunto qani, hadduu qof dhexaad yahay kolba sida xaalkiisu isaga u yahay cunto munaasib u ah yaa la siinayaa. Marka sidaas weeyaan masaladaas, walcilmu cinda
Aaday doctor umahadsan tahay. Dad badan marka marar badan waxaad arkay mujtamacana dad fara badan ay kamida ku jiraan in soonkii oo jooga, ruuxii oo caafimaad qaba jooga, 20 jir yahay, da ayna haynin, cudur haynin, safar ku jirin, dad fara badan oon soomaynin baad arkay. Marka waxaan rabnaa ahamiyadda uu soonku leeyahay inakoo uga faa'iidaysanayna su-aashan in aad bal muujiso insha Allah.
Runtii soonku dee waa laga wada dharagsan yahay, waa arkaanta islaamka rukniga afraad weeye, shahaadada iyo
salaada,
salaada iyo zakada, soomkaa ku xiga. Hade waa tiirka islaamka. Qofkii soomka fududeystana ciqaab adag ayuu mudanayaa. Ilaahayna subxaana watacaala qofkii soonka ku dadaala wuxuu u ballan qaaday abaalmarin xoog badan, oo weliba yani waa kii lahaa nabigu alayh isalatu wasalaam, Ilaahay wuxuu yidhi camalka bini aadamka oo idilba isagaa iskale, yani wixii aada gudato adaale, wixii baana lagu qoriyaa soomka marka laga reebo. Kullu camal ibni aadama lah ila asawm fa inahu lii wa ana ajzii bih.
Anaa iskale soonka, anaa ka abaalmarinaya.
Ka abaalmarinaya.
Lisaa'imi farxataan, yani qofku sooman laba jeer buu farxaa. Farxatun cinda fitrihi, mari waa marka uu afurayo, ama ha noqoto markii intii maanta dhan isagoo baahnaa cunto lasoo hordhigo oo cabo oo maaragtay saasoo kale, ama ha noqoto farxa ciidda markuu soonkii dhamaysto. Lisaa'imi farxataan, farxatun cinda fitrihi wa farxatun cinda liqaa'i rabbi. Yani waxyaalaha ugu wanaagsan ee jannada iyo wanaagga lagu mutaysto ayuuna ka mid yahay. Maxaan ku irahdaa, jannadana abwaabteeda baab waxaa ka mid ah rayaan la dhaho. Rayaan waxa weyaan cokanaan ama dheragsanaan. Yani waxaa weye maadaama dadka sooma ay baahin jireen, waxaa lagu abaalmarinaya in la dhergiyo maalinka qiyaamada.
Masha Allah.
Marka fadligaasuu leeyahay. Maxaan ku irahdaa, soomku markaa ma aha wax la fudaydsan karo. Qofkii ka taga waxaa weye dembi weyn buu ku jiraa. Maalin maalmaha maalin ka mid a ninkii kas uga tago cudur la-aan, waxa weeye xaaladiisu khatar bay ku jirtaa. Qofku inuu waxa weeyaan xaaraan cuno, inuu xurmada Ilaahay fududaysto, inuu banaysto wixii Ilaahay xaaraanta ka dhigay ma haboono. Dad baa jira soonkii wax karkariya, dad baa jira soonkii meelaha kula dhudhunta oo cuna, maadaama inkastoo soonku uu yahay waqti la xidho inta badan
meelaha waxaa lagu cunay lagu karsado.
Shayaadiinta xitaa, oo dadku inta badan ay soomaan waqtiga Ramadaanka. Inta badan way jiraan dad wax ka khaldamaan, laakiin inta badan xitaa kuwan salaad tukan jirin way soomaan, wayna tukadaan Markii laga baxa ayay inta badan markaa dib ugu noqdaan howlahay ku jireen.
bishaas.
Marka soonku fadligaana uu leeyahay, isagoo laga tagana xumaatada iyo ciqaabtaas baa ka dhalanaysa.
Aad baa mahadsan tahay. Aan telefoonka qabana, doctor. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam.
Haa walaal, kusoo dhawo barnaamijka.
Salaam calaykum. Haa walaal, waa Jibita ka soo leeyahay.
Haye.
Waa Cabdi, waxaan doonayno su-aal baan doonaya, su-aal.
Haa, soo daa su-aasha walaal.
Su-aasha waxa weeyaan, haa, waa baan aqal baa inaan dhisto doonayo.
Maxay ba?
Aqal baan doonaya inaan dhisto.
Haa, aqal baa rabtaa inaad dhisanto.
Haa, aqal baan doonaya inaan dhisto, baankaan ka qaadan lahaa, baanka lacag ka qaatay, ribaan ka cabsanayo. Marka adiga geedi alaabta ka soo qaaday geedkan keeri.
Ya.
Meesha alaabta soo qaaday geedo.
Alaab soo qaado.
Adigu lacag kama qaadanaya, alaab baan ka qaadanaya.
Haye.
Alaabtaan ka qaatay uga bixinaya baanku. Ribo may leedahay una?
Yani adoo alaab baad ka qaadanaysaa bangiga mise alaab baad dukaankaad ka qaadanaysaa, bangigaa bixinaya miya?
Haa, bankigaa bixinaya.
Adoo alaabtaad ka qaadanaysaa, dukaan baad ka qaadanaysaa.
Haa, waa saa.
Marka su-aashu maxay tahay?
Alaabta meel ka qaadanaya, bankigaa bixinaya.
Haye, su-aashu maxay tahay?
Dee alaabtaan qaadanayo ribo may leedahay?
Riba may leedahay?
Ribo, ribo.
Waan fahmay. Haye, maxay kale?
Haa.
Aad baa mahadsan tahay walaal, waad mahadsan tahay.
Su-aashaan baa doonaya.
Haye walaal, mahadsan tahay, aad baa mahadsan tahay. Doctor, su-aal kale waxay leedahay oo soonka oon ku saabsan. Soon baa iga tegey. Soonkii markuu iga tegay sanad baa kasoo wareegay. Marka haddana inaan soomaan rabaa, oo soonkan hadda ina dhaafay kii ka horreeyay buu ahaa. Laba soon baa isku soo gaadhay. Marka inaan soomaan rabaa, soonka mooyin wax kale lagu lahay?
Sida la rabo waxaa weeye qofka muslimka ah hadduu soomku cudur ku dhaafo, dee cudur la-aan iyada lamaba ogola, khaasatan duruufahaasi dumarkay u badan yihiin. Hadduu soomku cudur ku dhaafo, fursadda ugu horeysa ee qofkii uu fursad ku helo ay qofta ku hesho, ama hadduu ninku xanuunsanaayo oo kale ama duruuf kale ay haysatay, oo fursadda ugu horeysa ee qofku helo, waxaa loo baahan yahay inuu
Ku sooma. Telefoonka qabta ada raali. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halo.
Halo.
Haa walaal, waa ku maqlaa.
Haa walaal, waa sinta Ismaaciil ka soo hadlay.
Haa walaal, kusoo dhawow.
Haye walaal, waan dhowahay. Sheekha waxaan weydiinaya.
Haye.
Rabadaan badan baa walaal laygu leeyahay oo xogaaya, markaa ma wada qallayn karaa mise da wixii dambe oo baan qallaynaya?
Maxaa tiri? Ramadaan badan baa lagu leeyahay?
Haa.
Haye.
Maran urle, maraan umulay, mar dabeedna markaa maan qallayn karaa imika mise de wixii hore waa layska dhaafi karaa, de Ilaahay wuu iga cafiyi karaa?
Yani ma inaan wada qalayaa la iga rabaa mise wixii hore waa laga dhaafi karaa?
Haa.
Aad baa mahadsan.
Waxay diintu ka qabta walaal.
Doctor, marka waxaan wadnay Ramadaan hore lagu leeyahay, su-aashana dabcan way calaaqa leedahay.
Haa, Ramadaanka marka
Ruuxu waa inuu dumarkuuna u badan yahay baa tiri.
Fursadda uu hele oo ugu horeeya qofku waa inuu soomo. Umuna Caaisha radi Allahu tacaala canha waxay leedahay soom baa iga tegi jiray, marka ima suuragelin jirin inaan soomo ilaa Shacbaan mooyaane. Sababtana maxay tiri? Limakaani rasuulillahi sal slam, Yani nabiga caleyhi salaatu wasalaam xaaskiisa maadaama ay ahayd ayayna inay soonto ayayna u fududay nabiga weynanaysa caleyhi salatu wasalaam iyo khidmadiisa iyo adeegiisa.
Sala Allahu alayh wasalam. weyneynay nabigu weynenayso. Sala Allahu
Marka ma aynan ka dabamarin jirin ama ma aynan soo gaarsiin jirin sida muuqata Ramadaanka kale.
Ramadaan kale.
Marka qofka horta taa inuu ka dadaala loo baahan yahay oo fursadda u horeyso ay qoftu hesho ama ninku helo ee uu iskaga gudayo waa inuu iskaga gudo. Haddii la gaadho marka maxaa tala ah? Halkaa markii la gaadho culimadu waa ra'yiyo kala duwan baa jira, aaraa kala duwan oo iskhilaafsan Ayaa jira.
yaa jirta.
Culimada qaar waxay leeyihiin, waxaana laga soo guuriyey arrinka aan sheegi doono asxaabta qaar ka mid a iyo fuqahada intooda badan, weliba markii madaahibta laga hadlayo saddex ka mid a, in qoftu ama qofkii soomka kale ku galo fidya laga rabo, inuu soonkii soo celiyo, maalin walbana miskiin quudiyo.
Maalin kastoo lagu lahaa inuu miskiin quudiyo.
oo miskiin Quudiyo.
Maasha Allah.
Arrinta ayada ah.
Aan telefoonka qabto, doctor. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Cod kor qaad walaalay.
Walaalo waan salaamay adiga sheekha waa.
Waan kaa qaadnay walaalay.
Walaal, su-aal baan doonayaa sheekha weydiiyo.
Kusoo dhawow.
Walaalo, Ramadaan baa laygu lahaa, dhakhtar baan ku jiray.
Dhakhtar baa ku jirta?
Haa walaal, Ramadaan baa laygu lahaa, sidii laygu wada dhaaftay.
Haye.
Kadibna markaa welina maan qalayn.
Haye.
Markaa maxaan yeelaa?
Aad baa umahadsan tahay. Haye, su-aal kale?
Bes walaal, intaan baan
Aad baad umahadsan tahay, waan fahmay.
Marka in soonkiina la soomo laguna daro maalin walbaba miskiin la quudiyo waa midda ugu horeysa. Sidaa waxaa qaba madhabka Maalikiga, Shaaficiga, Xanaabilada kulli.
Soomaalida Shaafici.
Waxaa laga soo guuriyey warkaa isaga asxaabta qaar ka mid, sida Cabdullahi ibn Cabaas iyo Abi Hureyre iyo asxaabta noocaas oo kale.
Radiallahu
Madhabka Xanaafta ama Xanafiyada iyo rag fara badan oo muxadisiinta ka mid a oo uu ka mid yahay Imaam Bukhaari iyo rag fara badan oo mucaasiriinta ka mid ah, arrintaa ma qabaan, lama qabaan. Waxay leeyihiin Qur-aanka markii Suuratulbaqara laga hadlayay soonka, maxaan ku irahdaa, ninkii soonku ka tagay maxaa la yihi? Faciddatun min ayaamin ukhar. Yani tiradii tira la ego waxaa laga rabaa un soonka Wax bixiya lama dhihin, fidye ku dara lama odhan.
soonkii ah.
Wax xadiida oo arrintaa kusoo arooray oo cad oo nabigu dadku amrayna lama hayo.
ma jiro,
Marka qur-aankii marka maadaama qur-aanka sariixiisa uu sidaa yahay, dee ummadda waxba kuma laazimin karay leeyihin.
Qur-aankii unbay
Xujadaasina ma fududa, waa raggaa aad buu daliilkooda u xoog badan yahay. Qolada kale waxaad moodaa xoogaa yarahee yani waxay baanish garaynayaan
dadka lagu
taqsiirkii maaragtay gabadfalkii ruuxu gaabintuu sameeyey yaa xoogaa ay karbaashayaan, way rabaan inay culays la saaro dhankaasay.
uu sameeyey
Marka xagga maqaasiday ka fiirinayaan, laakiin xagga daliilka marka la yidhahdo waxaa muuqata inayna wax aan lahaynin qofka ku waajibinaya wax fidya ah. Taasaana aniga hadda ila muuqata inay raajixa tahay oo aan qofka maarata wax fidya hadduu ruuxu isagu uu can dhiibi nafsin uu xaynayo oo uu doonayo inuu khayr sii badsado oo uu khilaafka inuu ka baxa rabo, waxaasoo idil way noqon kartaa inuu hadduu sameeyo arrintaa waa okay, ma xuma, ha sameeyo. Laakiin marka laga hadlayo waajib, waxaad moodaa inuusan aan lahaynin wax daliilo waajib kaga dhigaya.
Aad doctor u mahadsan tahay. Daawadayl, waxaan soo gaadhnay qaybtii labaad ee barnaamijka. Qadar nasashaan galayn doona insha Allahu tacaala, kadibna waan isku soo laaban doonaa.
فمنكم تنهل الأرواح راحتها، فؤادي ظامئ للخير أوصوني، أيا أهل الهدى والذكر أفتوني.
Soonka maalmaha habeenadoodu cad yihiin. Waxa ay isku waafaqeen culimmadu in ay sunno tahay in bil kasta laga soomo 3 maalin. Inta badan culimmadu waxa ay jeclaysteen in la soomo maalmaha habeenadoodu ay cadcad yihiin, kuwaas oo ah marka ay bishu marayso 13, 14 iyo 15 bil kasta oo hijri ah. Sida uu wariyey Abuu Hureyre, Allaha ka raali noqdee, nebiga ayaa yidhi: Abaadarow, haddii aad ka soonto bisha 3 maalin, soon 13aad, 14aad iyo 15aad.
منكم تنهل الأرواح راحتها، فؤادي ظامئ للخير أوصوني، أيا أهل الهدى والذكر أفتوني.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal, isku soo laabasho wanaagsan caawa iyo barnaamijkii fataawada uu martida igu ahaa Adoctor Asheekh Axmed Cabdulaahi Xasan oo ka tirsan culimada Soomaaliyeed ee nala jooga dalka Suudaan, gaar ahaan caasimada dalka, oo caawa si toosa su-aalihiinii idinka jawaabayay TV-ga Africa qeybtiisa afraad ee luuqada Soomaaliga. Barnaamijkii fataawada ee caawa qaybta hardhay ee barnaamijka, daawadayaal, ka bogasho wanaagsan. Telefoonkuna waa halkiisii. Doctor, waan kusoo dhaweynaya mar labaad. Walaashan waxay leedahay rabadaan fara badan baa laygu lahaa. Rabadaanka fara badan ee laygu lahaa miyaan wada soomi oo kulli waa layga wada rabaa, mise hadda unbaa intii hadhay baan dadaali oo layga rabaa, kuwii hore waa layga dhaafay?
Bismillah, alxamdulilah, wasalatu wasalam calaa rasuulillah. Arrintani waa xaq, waana farad waajib ah oo saynu hadda tilmaanay. Soonku wax sahlan ma aha, arkaanta islaamku ka mid yahay, waana wax la isku addoonsaday. Waxyaalo fara badan oo faa'iida ana wuu leeyahay, waxyaalo fara badan oo laga bartana way jirtaa. Sabirku ka mid yahay oo masaakiinta xidhiidhinteedu ka mid tahay oo isku duubnaanta muslimiinta iyo dareen wadaag ka mid yahay yaa jira. Marka wax fudud ma hadduu Ilaahay subxaana watacaala uu gabadha caafimaadna siiyey, cimrina hadda siiyey, wixii lagu lahaa waa deyn. Waxaynu hadda ka hadlaynay dadkii dhintay oo laga soomayo ama cunto laga bixinayo haddii wax ka sooma la waayo. Marka hadda maxaad malaynaysaa dee qofkii haddii uu caafimaad qabo oo uu nool yahay, waxaa weeye wax alla wixii intay qofku u qaan gaadhay soon ahaa ee uusan soomin waa laga doonayaa. Marka deynta in la iska bixiyo ayaa laga rabaa. Haddii qofka xaala marad ama xanuun uu jiro oo markaa taasi ay keento, markii hore hadduu xitaa gabadful jiray, hadda haddii xaaladiisu qofka uu dhib jiro ama duruufo ay jiraan, marka waxaa laga yaabaa in loo wareego ama loo guuro fidyadii oo in cunto laga bixiyo ah. Laakiin qofkii hadduu yahay qof kara oo ama qof dhexa ama dhalinyaro ah oo caafimaad qaba, cudurkii iyo wixiina ay uu sidii kaga zuulay, waxaa laga rabaa inuu iska bixiyo deyntii lagu lahaa ee Ilaahay xaggiisa ahayd. Waxaana waxaa weye ramadaanka ama soonkuna wuxuu ka mid yahay waxa loo yaqaano alcibaadaat albadaniya, yani waa wax jirhkaaga aad ka goynayso, waad soomaysaa, waad gaajoonaysa Ilahay daraaddii. Marka haddii tii ay adkaato, qofku kari waayo, yusaar ila albadiil, wixii kale oo ah in qof la quudiyo, taa lafteeda dee markaasay noqonaysaa yani cibaado maaliyay markaa noqono, xoolaad bixin bedelkii. Laakiin asalkeedu Qofku hadduu kari karo waa inuu soonkii u qadeeyo oo siduu ahaa uu guto.
Su-aal un u yar dhow oo maxay ahayday ka fogeyn. Walaashan waxay tidhi bil kaamil oo Rabadaana laygu lahaa, waana xanuunsanaayo, mustashfaan ku jiray oo isbitaal baan ku jiray, maxaan sameeyaa?
De waa su-aashii haddoo kale uun. Waxaan qabaa gabadhaas iyaduna waxaa laga rabaa, maadaama ay caafimaadda sida hadalkeeda laga garanayo, inay soonkii iska guddo oo ay qadaysaa laga rabaa bishii oo kaamil ah. Nacam.
Aad ay umahadsan tahay, doctor. Waagi hore waxaan maqli jiray un, anugu intaan maqli jiray, nin ka caba gabadh ka cabanaysa ninku reerka nagu caayay. Su-aashu waxay leedahay islaantayda baa cayda, maxay ahayd, waalidkay, marka maxaan sameeyaa?
Runtii sideedaba caydu qofka muslimka ah wax ka reeban weeye.
Si guud ahaanba.
Si guud ahaan mu'minka calaamooyinkiisa iyo maxaan ku idhahdaa simaadka lagu yaqaanana ka mid ma ah. Nabigu sal slam waa kii lahaa
Sala Allahu aleyh wasalam.
Laysa almu'minu biطacaan wala allacaan wala alfaaxish wala albadii. Afartaa midna muslimka mu'minka calaamadihiisa ka mid maaha.
War
Laysa almu'minu biطacaan, qof dadka dura, kani waa saas, xaggaasuu egaa, waxaasuu sameeyaa, qodqod iyo dadka wax ka sheegid, ee kaasi saasuu egyahay, kaasi wax uun dadka dhaqankooda iyo tallaabadooda iyo waxay sameeyaan iyo guryahooda waxa ka jira iyo waxaa in lagu mashquulayo wax dabagala ma banaano.
Dadka muslimiinta la dabagalo cawraadkooda.
Marka maya, dacniga waa durid qofka inaad wax ka sheeg wey tani iyadu. Taa iyadoo tatabuca iyo dadka inaad dabagal gashana way jirtaa. Lacaanna ma ah, afxumada wey. Marka lacnada iyo habaarka iyo maxaan ku idhahdaa waxa kugu dhacda iyo cadaabta loo yaqaan iyo cayda loo yaqaan, kulli waxaas lacnad bay isku yihiin, yaa la isku dhahaa. Maxaan ku marka iyaduna way reeban tahay. Ilahi subxana wa tacala wuxuu qur-aankiisa ku leeyahy: laa yuxibu llahu aljahra bisuu'i min alqowl. Aljahr bisuu'i min alqowl, hadal xun inaad la dhawaaqdo ood maxaan ku idhahdaa dadka afka ku taagto ood wax ka sheegto kuma banaano, ilaahayna ma jeclo, ilaa man dulim. Marka haddii loo gardaraysto, marka aad ruuxii u jawaabto hadalkii hadal lamid ugu jawaabto, ama aad maaragtay qof dhaalim habaarto, markaa taa waa laga soo reebay, ilaa man dulim saasay markaa noqonaysa, laakiin lama ogolo. Marka laysa almu'min, nabigu wuxuu leeyahay mu'minku maaha bitacaan walaa lacaan walaa alfaaxish, afxumo, wuxun buu saa u tuuri, qof walbaba nijaas buu saa ugu seydhaya. Wala albadii, af dherer wax la yidhaah oon cidna ka gaabsanayn oo wax walba wax ka sheegi. Afartaasuna nabigu saba dhigay calaamadaha muslimka horta ka mid maaha. Sideedaba lama ogolo, sideedaba arrin la ogol yahay maaha. Qofkuna inuu afkiisa dhowrta ayaa loo baahan yahay. Nabiga alayhi salatu wasalaam muxuu yidhi? Man kaana yu'min billahi walyawmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut.
Qul khayran oo liyasmut.
Ama khayr ku hadal ama aamus. Waa inaad ogaato in hadalkaagu kulli uu qoraal gelayo. Maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid.
Ilaa ladayhi
Hadalkaad ku hadashaba waa diyaar, waa la qorayaa, hadhowna waa lasuu kaa dardari, hadhow wajaduu maa camiluu xaadiran baa meeshaa ka dhici.
xaadira.
Wax alle wixii la sameeyey baa ayaa la ishordhigayaa. Marka qofku afkiisa inuu ilaashado muslimka ayaa la doonaya. Waxyaalaha ugu daran waxaa ka mid ah uu nabigu ka digay alayhi salatu wasalaam qofku inuu kelimo ku hadlay. Uu sheegay nabigu alayhi salatu wasalaam kelimo, wa ina arajula la yatakalamu bilkalima laa yulqii lahaa baalan, xataa niyad uma dhahayo, iska dhahaya, iska hadal ya hadal wanaagsan, hadal wanaagsan buu laa yulqii kelimo dayib uu dhahaya, laa yulqii lahaa baalan, isagoon uma fiirsan, laakiin waxbay anfacday baa laga yaaba, ama meel fiican bay ku dhacday, ama qof ay dhegti ku dhacday, ama xumaan bay reebtay, si un waxbay tartay.
Isagoon u aaba yeelayn iska dheh.
Markaasuu maaragtay qofkii jannada iyo sabab ugu noqonaysaa intaas.
Siya sabab u noqon.
Nafsa shay sidoo kale qofku kelimuu ku hadli uusan niyadiisaba aan ku jirin oo iska tuuray, markaasaa 70 sano in leeg buu naarta ku hobanaya kelimadiisa sababteed.
Subxaan
Marka qofku inuu ismiisaamaa loo baahan yahay. Kelimadaas marka meel xun bay dhacday, dhibaata dad u geysatay, qof bay niyadiisa dhaawacday, qof bay cirdigiisa dhaawacday, dembi bay ahayd, been abuur bay ahayd, dhibaatooyin fara badan baa jirta. Marka aslan horta yani qofka muslimka ah waa inuu afkiisa waa inuu horta nasahaa, oo markaad hadlayso aad edab ku hadashaa.
Si guud ahaanba.
Haddaad ninkaad la hadashaa waa lacnaa iyo waxaa hooyadaa iyo waxaan aad hadashay, intii sheekadii ay waxaas oo dhan ka tagtay iyo ilaahaaga iyo nabigaaga iyo maraysaa, dadkii way tageen.
Subxaan Allah,
Afxumadana dadkan aan afkooda ku hadlaynahay aad bay ugu fudud tahay. Yani qofkaad hadal isla dhaaftaan waa wuxuu saa u saydhi. Marka waxaas horta waa khatar sidoodaba. Haddii loo yimaado marka maxaan ku dhahay dad ahal ah iyo dad qaraabo ah iyo dad isqaba, way kasii daran tahay.
Raabidadii iyo wixii dadka isku xidhayay ay dhaawacaysaa, way xumeynaysaa, way isku diraysaa. Naagtu inay ninkeeda cayda maaha, waalidkeedna kaba waalidkiina kaba sii daran. Waalidkeed iyadu waalid buu yahay, ixtiraamkii ay hooyadeed iyo aabaheed ay ka mudnaayeen mid ku dhadhow ayay ka mudan tahay. Waxaana mid waxaa dhaqan waxaa jira dumarka inta badan ku badanoo kala masayr ah. Laga yaabo ninka walaashii haddii guriga joogto ama hooyadii joogto oo kale, inta badan inuu waxyaalo uun uu yimaado.
iska jira
Marka qofka waxaa la rabaa horta, khaladkuna dhan kasta waa ka iman karaa, oo islaantu ka iman karaa, marna islaanta geeska la gelin karaa, maamadaa mararka qaar maarata dooni inay gabadha meesha xaaska ah ku maamusho. Mar gabadhaa laga yaabaa inay maarata u aragto qofkani inayna meesha ku jirinoo ay nolosheedii maarata ku khadhaadhinayso. Wax walba waa iska badan yahay, waa nin iyo dhaqankii. Dadka o dhan marka dardaaran baa u yaalla qofku inuu mucaamaladiisa hagaajiyo, qaraabada iyo raximka iyo ashaarta iyo dadka xididka leeyahay kulli in laga wada dadaalo, nin walba dowgiisa uu qabsado ayaa laga rabaa. Gabadha iyada ana waxa wey waa inay ka reebtoonta waxaas, xaqna uma leh, waana dembi, ciqaab bayna mudan tahay arrinta iyada. Hadday waxaas ay ku socoto oo ay afxumada iyo dhaqan xumada iyo wax noocaas ay dhaqan u noqoto, ninku inuu edbiyo xaq u leeyahay. Haddii la kari waayo edbiyo marka dambe, hadday adkaato oo marka dambe dee qofkii u noqdo qof waalidkii afxumeynayo oo ilmihii maqlayaan oo dhibaatadii ay sii fogaanayso, marka dambe dee si kale xalkeeda inay dadka la galaan bay noqonaysaa oo qoftan sidii loola dhaqmi lahaa la isweydiiyo. Laakiin way reeban tahay totally inay qofta noocaas ay ku dhiirato ninkeeda iyo waalidkii, hooyadii, aabihii, qaraabadiisa inay midna caydo, isaga inay caydo, intaasoo idin nafsasha iyadana xurma iyo waxay mudan tahay in la xurmeeyo, la wanaajiyo oo aan iyadan lagu xadgudbin marwanimadeedii iyo reerkeedii. Hadduu nin walba waddadiisa qaado, dadku isjeclaan iyo wanaag unbaa dhex maraya.
Baa imaada.
Laakiin sheekadu hadday noqoto dee isdhowr iyo waxaasaa loo jeeday iyo waxaas oo ruuxu guriga soo galayo xagguu markuu eegaba dantaasuu lahaa iyo hadalkaasuu yidhi anuu igu waday iyo waxa noocaasi ma aha wax dhaqan saxa ma aha. Marka waxa weeye gabadhaas laga hadlayo, ninkaas waxaan leenahay waani, xaqa u sheeg, diinta u sheeg haddaad taqaano, haddaadan aqoonina maaragtay si uun ula xidhiidhi dad wacdiya oo diinta u sheega. Wax guryaha in badan oo ka mid a waxaa laga yaabaa dikriga Ilaah iyo wax isku sheegaya wacdigu inuusan oolin yaa dhici karta. Marka arrintaa iyada waxay u baahan tahay in la fogaado waxyaala fara badan aan lagaba warhayninba, dad fara badan baan ka warhayninba diintaba.
Taasina sabab ay u noqotay inay in la fogaado.
Xataa waxaa laga yaabaa gabadhu inay marka hore diintii ku dhex jirjirtay, markay mashquulkan reerka waxan gashaba inay wixii halkii ku joojiso, iska qalbi madoobaad dhaco, hawshu ay waxaa laga yaabaa ay baab kale hadda ay ku socotaba oo ruux dhaqankii iyo wuxuu Ilaahay ku abuuray kulkuleylkiisii iyo wixii unu markaa wax ku wadaa dhici karta.
Meel iska dhigto.
Marka gabadhaa hawsha waxaan leenahay ka waantow, waa arrin adaga. Ninkana waxaan leenahay doorkaagu waa inaad ku qanciso inay joojiso. Hadday joojin weydana edbin iyo waxaad u xaq leedahay inaad maaragtay wixii kale kolba xal noqon kara aad kula macaamusho.
Marka mala iyakana hal kaloo ma jirtaa oo dadkan mas'uulka ka ah ragga si guud ahaan iyadoo ugu dhacaysa mas'uuliyad ma ka saaran tahay dadkan inay xuquuqda la isku leeyahay la baro, oo leanna diin la'aan baa keenaysa dabcan sida meesha ka muuqata in dadka diinta lagu xidho oo maxay ahayday madaarista iyo macaahidda islaamka iyo culimada in lagu xidho, sow wax saaran ma?
Dhibka jira waxaa ka mid ah dee adduunka waxa loo wada ordaya hadda un waa adduun, diinta barashadeedii iyo danaynteediina way yar tahay. Marka guriga waxaa la rabaa inay diintu taallo, wacdigu yaallo, tarbiyadii oo camaliga in camali ah oo sidii macnaha aan reerka loo dhaqayay iyo carruurta loo dhaqayay ay taallo ayaa loo baahan yahay. Marka dee marar fara badan ninkii mas'uuliyaddii aan ka hadlaynay isaga baaba laga yaaba inuu jaahil yahay. Hade maxaaba marka laga hadlay, isagii baaba laga yaaba inuusan masaajid ka tegin, isagii baa laga yaabaa inuusan cilmiga diintaba uusan aqoon iyo waxbaba u lahayn. Hadee marka meeshuu tago uun dhaqankooda iyo waxay rag ku sheekaystaan unbuu meesha la iman. Marka waxaa loo baahan horta diinta in la barto oo dhan walba laga barto, oo mucaamalada la barto, reerka, tarbiyada carruurta wax laga barto, oo xuquuqda la isku leeyahay wax laga barto ayaa loo baahan yahay. Marka horta diinta barasha ugu horeysa, kadibna tadbiiq ayaa loo baahan yahay in la fuliyo wixii markaa yaa la bartay. Marka saad sheegaysa waa sax, ragga mas'uuliyad baa saaran inay iyagu ay dadka wax u sheegaan, oy carruurta wax u sheegaan, oo dumarka wax u sheegaan, qaraabada wax u sheegaan. Hadday ku adkaatana ay ciddii u sheegi lahayd u keenaan ama ay u geeyaan waa laga rabaa.
Doctor, Ilaah ku barakeeyo. Labadan qof ee ishaysta mar walba taathiir intee in leeg bay ku yeelanaysaa ciyaalkii meeshii?
Shaki male, waxaa weeye carruurtu waa indha ku garaad leh. Waxa ay arkayaan Mar dhaqan bay u noqonoo wixii meesha ka jira iyagu way qaadi. Hadday afxumo tahay, hadday is-ixtiraam darro tahay, hadday cibaado darro tahay, waxaa horta way carruurta way qaadi. Waxa kalena wixii xumaata ah iyo wixii reerka iyo dhex maraa, ama labada aabbihi hooyo ha noqoto ama dad kale oo ka baxsan ha noqoto, qaraabaha kulli way ta'hiirin, way saameyn. Marka dambe ilmuhu waxa weeye hoos u dhac bay ku keeni waxbarashadiisa, niyadiisa, mustaqbalkiisa. Maxaan ku dhaha, inuu fikiraa dhaa ayaa dhici, inuu meeshan iskaga cararo ku fikiraa dhici, inuu aabihii la coloobaa oo waxaa ku fikiraa dhici, inuu hooyadii la coloobaa ayaa dhici, inay iyagii isku noqdaan oo carruurtii islaayaan oo isxumeeyaan yaa dhici. Wax badan baa dhici oo khatar ah. Marka in guriga oo la asaas fiican lagu dhisaa wuxuu xal ka yahay waxyaalo fara badan oo hadhow qofka soo waajihi doono noloshiisa inta ka hadhay.
Aad ayaa doctor mahadsan tahay, Ilahay ku barakeeyo. Su-aashkan waxay leedahay gabadh: haddii aan marsado dawada lagu madoobeeya madaxa anigoo markaa u adeegsanaya qurux iyo ninkayga, ma dembiba?
Runtii midabada lagu bedelo timaha aqwaal kala duwan bay culimadu ka qabaan. Wixii aan madow ahayn horta dhib ma laha, rag iyo dumarba. Hadday madow uu yimaado, madow khaalis weliba uu yahay oo aan wax kale lagu darin. Haddii madowga laftiisa wax kale lagu daro oo midab dhexe uu soo baxo, lafteedu dhib ma laha. Waa laga soo guuriyey arrintaa saxaabadii. Laakiin madow khaalis ahoo maaragtay keligii ah waa mas'ale khilaaf ka jiro. Culimaduna laba ra'yi bay leeyihiin. Qaar waxay leeyihin waa karaahiyo, axaadiis lagu diidayna way jiraan. Qaarna waxay leeyihiin oo way iska bannaan tahay. Qaarna waxay leeyihin may, karaahiye ma ahe, waa xaaraan bay gaadhaysaa hadduu madow keligii ay yahay. Saasay culimadu ugu kala tegsan yihiin horta ra'yi ahaan. Dumarka laftirkooda kuwa le ragga xaaraan weeyaan qaba laftooda qaar baa dumar kasoo reebayo, hadday mar dumar yihiin iyagu dhib ma lahoo kuma jiraan baabkan, ragga wey waxa laga hadlaya. Marka gabadhaas waxaan leenahay, maadaama ay maxaan ku idhahdaa qof dumarana tahay, maxaan ku idhahdaa qurxinna ay un tahay, inayna dhib lahayn baan ayaan rajeynaynaa. Laakiin waxaas waa inuuna noqonin wax ku dhegdhegaya timaha oo mancinaya, maxaan ku idhahdaa weysada iyo qabeyska iyo ka hor istaagi oo isku dhedhejin waa inuusan noqonin. Waa inuu noqdo wax caadi ahoo, waa inuu noqdo wax zuulaya oo bixi doono, waa inuu noqdo waxaan caafimaad darre waxyaalo keenaa jira, iyaguna waa inuuna kuwa ahayn. Waxyaalahaas oo dhan baa loo baahan yahay.
Aad doctor mahadsan tahay, Ilahay ku barakeeyo. Su-aasha kale waxay leedahay adhiga magaalada ku nool iyo reer magaalka ah ee cuntadii dadka cunayeen cuna, hilibkiisu ma bannaan yahay in la cuno oo la qasho iyo caanihiisa labada?
Haa, waxaa weeye xooluhu marka ay ama magaalaha joogeen ama dee baadiyaha joogeen waa xalaal un mar walbaba. Waxa uu cunay hadduu yahay doog iyo hadduu yahay masage iyo hadduu yahay caws lasoo guray, wax farqiga taasi ma sameynayso. Mid waxaa jira dee la ogyahay oo hadduu cunto caleen fareesha cuno duurka ka daaqo oo geedo badan isku dari iyo haddii cunto loo dhigo caadi inaysan isku mid aysan ahayn, xitaa wanaagga hilibka iyo macaankiisa xitaa isbeddel ayaa ku dhacaya. Laakiin mujarad inay magaalada joogaan oo cuntada iyo waxan cunaan oo taasi wax dhiba oo ay maaragtay leedahay ma jirto. Waxyaalo kalea jiro laakiin si kale u saameyn kara, oo inay qashinka cunto oo kale, nijaasada oo kale, inay nijaasada cunto oo kale meelahaas magaalada intay kusoo wareegto waxyaalaha saxarada iyo waxaas inay cunto oo kale. Khatartu marka middaa wey, khatartu middaa wey. Marka haddii uu neefku waxaa barto oo waxaa cuno, maxaa la sameyn? Su-aasha waa middaa muhiimkii. Waxaa la sameynayaa haddii uu aada u cuno ilaa laga garto caanihiisi iyo jirhkiisii oo wixii kasoo uro oo ay muuqato, waa in la xidhaa ilaa jirhkiisa neefka uu ka baxayo wixii uu cunay qashinka ahaa, oo calaf kale la siiyaa oo nadiif ah.
Si uu isu bedelo.
Si uu isu bedelo oo dhiiggiisii iyo hilibkiisii uu dhaqmo. Tiibaa marka imise wey, marka imisaa la sugi? Masalan geela 40 baa la sugayaa baa la yidhi, loodana waxaa la sugayaa 30, arigana waa 7 beri, digaagana ilaa iyo waxaa la sugayaa 3 beri. Saas qaar baa culimada qabta, qaarna waxay leeyihin ka yar bay sheegayaan, digaaga 3, arigana 4, saas oo kale loda iyo geela 10, qaar baa saa qaba. Adu waa la xidhi, waa la calfin, waa inuu wixii ka baxaa markaa saas. Marka haddii qashinkaa baashu cunto, baabkaasay gelaysaa. Xataa haddii maaragta waxyaala waxaa jira kale oo magaalooyinka ka dhaco oo Magaaladii ay baa socda oo waxaa socda maaragtay xooli waxbaa is dhex socda. Haddii xitaa waxay culamadu ka hadlayaan ilmihii yaraa ee waxaraha ahaa mathalan ama neesh yareed, hadday ay oo kale ay jaqdo, ay caana ka dhuuqdo, ay ka nuugto ama doofaar, maxaa la samayn oo kale? Maxaa laga soo qaadi? Culimadu waxay leeyihin waxaa laga soo qaadayaa tan xaarka cuntay oo kale.
Cunto kale.
Waa in muddo loo kaadiyo oo la xidho oo laga saaro oo caano kale iyo wax kale iyo la siiyo.
Ilaa ay ka
Markuu ka baxay muddo la joogo, neefkii waxaraha caadi buu iska noqon. Culamada qaar waxay leeyihin dhibba ma laha, laakiin waxyaalahaasa khatar ah. Laakiin keliya inay ay ridu magaalada iskaga dhex nooshaho, iska qaraabsato oo ay marra iska cunto bacaha, marra rootiga iska cunto, taasi nijaasna ma keenayso, caanaheeda xaaraanna kama dhigayso, wax dhibana male. Laakiin inay neefku uu hagaago oo uu caano fiican laga cabo, nadiif iyo hilib fiican oo macaan laga cabayo, waxay isaga baahan tahay inay ay Daaqdo, caleen la geeyo, waa la wada garanaya midda.
Inay caleen la geeyo. Aad baa doctor mahadsanta, Ilahay ku barakeeye. Su-aasha kale waxay leedahay, ma lagu dhaaran karaa? Soomaali inta badan waxay ku dhaarataa wejiga Ilaahay, marka wejiga Ilahay ma lagu dhaaran karaa?
Wejiga Ilaahay runtii waxaa dhaartu sideedaba waa inay noqoto Ilaahay magaciisa ama sifooyinkiisa, magaca Ilaahay subxaana watacaala ama tilma magac sifooyinkiisa.
Sifooyinkiisa.
Marka wejiga Ilaahay waa sifo ka mid ah kullu shayin haalikun ilaa Ilaa wajha.
wajh.
Marka waa lagu dhaaran karaa wejiga Ilaahay, waa lagu dhaaran karaa, waana dhaar asaxaysa. Marka wax kasta oo Ilaahay subxana watacaala magaciisa ah ama ah maaragtay sifadiisa ah, saasaa lagu dhaaran karaa. Laakiin mawduuca dhaartu waa mawduuc dheer oo in laysu yar ifiya wax uga ka baahan oo loo baahan yahay, sida in Ilaahay subxaana watacaala keligii lagu dhaarto.
Barnaamijka waqtiga inugu dhacay. Marka su-aasha dhaarta waxaan ugu horreysiin doonaa insha Allahu tacala isbuuca soo socda su-aasha si aan faahfaahin ballaaran u garno. Doctor, aad baan kuugu mahad celinayaa waqtigan qaaliga eed annaka iyo shacabka Soomaaliyeedba siisay, sida qiimaha badan ee su-aalaha uga jawaabtidna waan kaaga mahad celinayaa. Daawadayaal meel kastood joogtaanba, waxaan soo gaarnay gebagabadii iyo gunaanadkii barnaamijka Fataawada Caawa uu martida igu ahaa Doctor Sheekh Axmed Cabdalla Xasan oo ka tirsan culimada Soomaaliyeed ee nala joogta caasimadda dalka ee Khartuum. Intaan daawadayaal barnaamijkan barnaamij lamida isugu imaan doono insha Allahu tacaala, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Su-aalahanaan ka jawaabinaa insha Allahu tacaala isbuuca hor soo socda ee ugu horeyn doonaan. Aad baad umahadsantihiin.
يا أهل الهدى والذكر أفتوني، سؤالي ساعيا للخير دلوني، فمنكم تنهل الأرواح راحتها، فؤادي ظامئ للخير أوصوني، أيا أهل الهدى والذكر أفتوني.